Baa ka qaadi kara warqad Xamar laga qoray iyo mid meel kale laga qoray iyo mid Ingiriiska laga qoray, midna ma bedeli karto waaqiciga Somaliland yaalla, oo ah inay dowlad Somaliland la yidhaha xukunto, barlamaan dad doorteen u xukumo, madaxweyne dad doorteen u xukumo, meel gacan ku rimis ah oo barlamaankeedu gacan ku rimis yahay oo madaxweyneheedu gacan ku rimis yahay oo ay bakti afuufayaan UN mar waloo ay siyaasadoodu dhimanaysaba, UN-taa dib u afuufta oo nooleysa. Waxa ilaaliya amnigooda AMISOM, airportka AMISOM. Ninka barlamaanka ka dhoofaya, ninka wasiirka ka dhoofaya, nin AMISOM ajnabiya baadha. Waxa la yaala wax ammaan ay ku nool yihiin ilaa madaxtooyada waxaa gacanta ku haya waa AMISOM. Marka waddan halkaa taagan waxaynu maanta shakiba u gelino amba aynu iskugu dhibnoba inaynu u jawaabno. Xaqiiqdu waxa weeye wax ka soconayaa ma jiraan, mana soconayso. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta oo Khamiisa, bishuna tahay 29 bishii 12aad 2022kii, waxaan iskugu kii yeedhay falcelin aan ka falcelinayo war saxaafadeed amba press release ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Run ahaantii wax federaal ma jiraan, waayo federaalka laftiisu de waa inu distoor dadka loo hordhigay lagu aqbalaa. Ilaa maalinkaa maanta wax distoor oo iyaga u dhisan oo ay federal ku aqbaleen oo dadka la weydiiyey ma jiro. Waa magac iska musayafa, iska sheego ku meel gaara. Marka calaa kulli xaal dowladda sheegata federaalka Soomaaliya press release ay soo saareen amba war saxaafada ay soo saareen oo kaga hadlayaan baatroolka Soomaaliya laga Somaliland laga baarayo, ay baarayso shirkadda Genel Energy, ay baarayso. War saxaafad ay yidhaahdeen shirkaddaas waxay ku kacaysaa falaal sharci darro ah, annagoo aan iyadoo aan ka fasax qaadan dowladda federaalka Soomaaliya xaq uma le inay farageliso meel ay ku sheegeen waqooyiga Soomaaliya, aan meelo taa garan maaye, inay ka baadhaan batrool. Taas kaga hortegaan bay soo saareen warqad. Bayaankan waxaan leeyahay waa bayaan iska riya ah, waxba kama jiraan, sababtoo ah Jamhuuriyadda Somaliland waxay leedahay dastuur dadku u codeeyeen, waxay leedahay shuruuc lagu maamulo oo barlamaankeeda la mariyo. Marka laga soo bilaabo 91kii, calaamad keliya ha ahaato, xitaa birteeda ay askartu qaadato ilaa calanka, calaamad keliya oo dowladnimo sheegaysa oo sheegaysa inay Somaliland tahay federal stateka Soomaaliya ka mid tahay sheegaysaa ma jirto. Calanka buluugga ee shanta gees la xidigta cad waxaa ugu dambeeya carrada Somaliland 1991. Markaa ninka maanta isagoo oo aan sharcigiisaba ka fulin, astaamihiisa qarana ka muuqan, dadka ku nool aan xukmin sheeganaya, waa qof iska riyoonaya, waxba kama jiraan. War-saxaafadeedkana kii horreeye maaha, mid baa ka horreeyey oo ay soo saareen 2012kii oo isanoo kale uga hadlayeen, waxba kamay socon, oo iska baaba'ay. Shirkadda Genel maanta may bilaabin, ma jiro heshiis cusub oo maanta Somaliland la geliso Genel. Wuxuu soo socday, arrintani soo socotay 12 sannadood. Wuxuu marayaa halkii ugu dambeysay, afar marxaladood oo baadhisa batroolka ayuu soo maray. Marka arrinta 12 sannadood socotay in maanta laga hadloo la yidhaaho ma ogolin, wax keliyun baa u sababa. Waxa u sababa waxa weeye inay ogaadeen inuu mashruuca 12ka sannadood socday maanta hirgelayo, dhowr bilood, sanad ugu badnaa sanadka bacdiina uu noqon karo mashruuc najaxay, Somaliland ay noqotay waddan batrool soo saara. Waxa waliba sii sheegay waxa weeye oil seepkii laga helay halkan Bahadhamal oo isna muujinaya in madnaqada Somaliland uu ku jiro batrool uu xaqiiq yahay. Taa markay ogaadeen ayaa waxay ka hortegayaan mar walba oo ay u leeyihiin dhaqan waxaa la yaalaa wixii dadka Somaliland horumar u keenaya ee dhaqaalahooda kordhinaya ee noloshooda kor u qaadayo ee ay kaga hortegi karaan abaaraha, cimilada isbedelay, gaajada, faqriga kaga hortegi karaan inay ka hortagaan, waayo waxaanay jecleen horumarkeena. Ma aha kan oo keliya. DP World waxay ka sameeyeen baa ogeedeen. DP maanta natiijada ka soo baxday waa arkaysaa, Berbera inay noqotay deked ka mida dekedaha Geeska Afrika amba East Africa ba ugu weyn. Ti diidanaaneed taasun ba wax kale may diidaneen, inaanay Berberi deked caalamiya noqon ayuunbay diidanaayeen. Berbera Corridor baa ka mid ah oy diidanaayeen.
Waa ogtiin maanta Berbera Corridor dariiqaasi siduu noqday, dooxyadii dadka qaadi jiray siday yihiin, bariijada ka samaysmay. Intaas inaanay suuro gelin oonay dadka waxu tirin bay doon inaga hortagaya. Waxaa ka mid ah Somaliland Development Fundka oo dowlado Yurub ay lacagna siiyaan, oo aynu mashaariic badan oo waddooyina ku samaysanay, oo aynu horumar kale ku samaysanay. Si geed walba way iskugu taageen inaanu hirgelin, way diideen, waa laga aqbali waayey. Marka waxaa la yaalaa wixii horumar ah ee waddankeenu samaynayo way diidan yihiin. Dhoofka xoolaha ka mid ah, waxay ogaadeen berigii xajka wixii qabsa maraakiibtii iyo wixiina kala qabsaday. Marka wax wal oo nolosheena saameynayaba oo ay u arkaan inay hirgelayaan way ka hortagaan. Waana tuun mid keliyana intaa kumay guuleysan. Walaa waxay ku guuleysan DP World, walaa waxay ku guuleysteen Somaliland Development Fund, walaa waxay ku guuleysteen Berbera Corridor, walaa xoolihii bay ku guuleysteen. Intuba way hirgeleen. Trialkoodii hore 2012-kiina wuu failgaroobay, way ku guuli daraysan. Kana halkii buu tegaya. Ceelka baatroolkii laga qodayo Xood Xamar laga xukumi maayo, waa baabacdaas ma ka soo bixi. Xamar laga xukumi maayo, waa hadal lagu qoray warqad. Laba sababood. Mid waxa weeye Somaliland xoog iyo sabir iyo caqli ay ku difaacatay dalkeeda way qabtaa, waanay muujisay. Isagoo ciidan ka xoog weyn haysto ayay muujisay inay waddankeeda heli karto, waabase maanta xukunto iyadu. Ilaahun baa ka qaadi kara. Warqad Xamar laga qoray iyo mid meel kale laga qoray iyo mid Ingiriiska laga qoray midna ma bedeli karto waaqiciga Somaliland yaalla, oo ah inay dowlad Somaliland la yidhaha xukunto, barlamaan dad doorteen u xukumo, madaxweyne dad doorteen u xukumo, meel gacan ku rimis ah oo barlamaankeedu gacan ku rimis yahay oo madaxweyneheedu gacan ku rimis yahay oo ay bakti afuufayaan UN mar waloo ay siyaasadoodu dhimanaysaba, UN-taa dib u afuufta oo nooleysa. Waxa ilaaliya amnigooda AMISOM, airportka AMISOM. Ninka barlamaanka ka dhoofaya, ninka wasiirka ka dhoofaya, nin AMISOM ajnabiya baadha. Waxa la yaala wax ammaan ay ku nool yihiin ilaa madaxtooyada waxaa gacanta ku haya waa AMISOM. Marka waddan halkaa taagan waxaynu maanta shakiba u gelino amba aynu iskugu dhibnaba inaynu u jawaabno. Xaqiiqdu waxa weeye wax ka soconayaa ma jiraan, mana soconayso. Ganeella way og tahay, kambaniyada kale inala macaamilaana way og yihiin. Somalilandna way wadaysaa inay adduunka dhex gasho, inay investment ka hesho, inay horumar ka hesho, way wadaysaa. Kuwa socdana way ilaalinaysaa, waana ku filan tahay inay ilaaliso. Wayna og yihiin Genel iyo kambaniyada kaleba way og yihiin. Arrinka dib isweydiinta li waxa weeye, iyadoo 12 sannadood Genel soo socotay, maanta maxaa keenay inay bayaanka soo saaraan? Xaqiiq ma hayo. Waxay noqon kartaa dee caadoodii hore oo ahayd xasidnimada ah, Somaliland horumar baa usoo socda, ka hortaga. Ceel baatroola ah shuur ay noqodayo, natiijo fiicanna ka soo baxayso, ka hortaga. Waa kow. Inay tahayba Geneeloo keliya ceelka ma lehe, waxaa la leh waxaa inala jooga OPIC Somaliland oo ah qeyb ka mid ah CPC Taiwan. Taiwan baa 49% leh. Taiwan iyo China halka kala joogaan waad ogtihiin. China iyo Soomaaliyana halka kala joogaan waa ogtihiin. Waxaaba dhici karta in lagu guuriyo, inuu Shiina ku guurayo isagoo Taiwan xumaynaya, uu leeyahay Taiwan ceel ay nus leedahay baa Somaliland laga qodayahay, carqaladeeya. Waayo 12 sannadood waxa soo socday ee caawa maanta halkaa gaarsiiyaan, dee waaba waa in sabab loo helaa. Mar waxaan sadaa malaa barna aan idinla kaftame, malaa barnaamij habeen wey ay sii daysay MMTV oo nin professor ahoo geologist la wareysanayay oo aad uga sheekeeyey barnaamijkan ceelka inta la qodayo, halkuu yahay, bisha la qodayo, siduu dhammaanayo, oo weliba laga sii dambeysiyey siyaasad odhanaysa maxaa ka dhalan kara oo ayna Soomaalida hore u mari karto, in adduunku iman karo, inay taaba ku intay dhegeystaan ku baraarugan yidhahdaan war meesha soo dhaqaaqday way iman kartaa. Waatan idin leeyahay journalist baad tihiin, adduunyadu sir buu Ingiriiskaa weyne, Maraykankaa weyne, waxaa jiraan shiro aan la sii dayn 20 sannadood, 5 sannadood, 30 sannadood oo la hayo. Maha xaqiiq walba in la sheego. Waxaad sheegaysaa wuxuu dalka wuxuu yeelayo waad ogaato weeye. Markaa barnaamijyada samaynaysaa hadday taabanayaan wax national interest ah, hadday taabanayaan oy cadaawad inoo keenayaan, inay ka fikirtaan wey. Way waqtigooda siidaysaa. Habeenka ceelkaasi soo booday haddii sii dayn lahaydeen waxaa may ahaatee sheekadu way dhamaatay. Laakiin waxa weeye markaad information siiso dad kula col ah, waxbaa kaaga iman karaa. Markaa barnaamijyada samaynaysaan, wararka sii daynaysaan, Idinma diidan, idinma lihi cid xul qariya. Anigagaa idin hortaagan hadda aan ka mid ahay. Yaa wixii tuuga igu qabataan iyo wixii qalad sameynaya igu qabta, laakiinse mala awaal iyo sheeko yani xiise uun loo gelayo, interest loo gelayo, iyo because of sheegid uun macnaheedu waan sheegay, war baan sheegay, waxay nagaga iman karaan. Waxaan kula talin lahaa, adeerayaal, inaa waddanka u adeegtaan oo sida askariga Tukaraq jooga uu ugu dhimanayo front baa taagan tihiin, waajibkiina qaadataan. Hadda kula talinayaa in hadalkii mala waan yar badiyey. Jawaabtayada rasmigii tan imika iska arki galo kafoola oo shuqul Soomaali oo dee waxa weeye inagu hadalka waynu ku bilownaa un, laakiinse hadalka officialka waa la qoraa. Jawaabtii aan ugu talagalnay in press release-ka ay sii daayaan dowladda yar daciifka ee Soomaaliya sii daysay, isagoo qoran, af Ingiriisi ku qoran, ayaanu idiin dhiibinaa.